Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa Suuratu Zumar, aayadda 12aad. Qul, waxaad dhahdaa nebiga suubanow, innii aniga umirtu waxaa la i faray an acbuda inaan caabudo Allaaha Alle, mukhlisan anoo u gooni yeelaya, lahu Alle addiina diinka iyo cibaadada. Wa umirtu waxaa la i faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta kan ugu horeeya. Qul, waxaad dhahdaa, innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo isku soo taago Rabbii Rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkii maalinkaasoo cadiimin weyn. Qul, waxaad dhahdaa, Allaaha Alle oo keliya ayaan acbudu caabudayaa, mukhlisan anoo u gooni yeelayo u keli yeelaya, lahu Alle diinii diinkayga iyo cibaadadayda. Facbuduu caabuda gaaloy maa wixii shi'tum aad doontaan min duunihi Alle sokadii. Qul, waxaad dhahdaa, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda iyo wa ahliihim ehelkoodaba yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Alaa daalika kaagaasi huwa isagaa alkhusraanu khasaaraa almubiinu ee cad. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday min fowqihim dhankooda sare dulalun mugdiyaal oo mina naari naar ah, wa min taxtihim hoostoodana waxaa ku sugnaaday dulalun mugdiyaal. Daalika cadaabkaa ayuu yukhawifu ku cabsigelinayaa Allaahu Alle bihi cadaabkaas cibaadahu addoommadiisa. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo buu leeyahay Alle, fattaquuna iga baqa. Waaladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday addaaquuta daaquudka iyo asnaamta an yacbuduuha inay caabudaan oo wa anaabuu u noqday ilallaahi Alle xaggiisa, lahum ayaga waxaa u sugnaatay albushraa bishaaro. Fabashir u bishaaree nebiga suubanow cibaadi addoommadayda alladiina addoommadaasoo yastamicuuna dhagaysanaya alqowla hadalkaoo fayattabicuuna raacaya axsanahu kiisa wanaagga badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye hadaa uu toosiyoo hanuuniyey hum ayaga Allaahu Alle. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ulul albaabi caqliyada kuwa u saaxiibka iyo indheergaradka iyo waxgaradnimada ah. Afaman ruux xaqa ay dhabowday calayhi dushiisa kelimatulcadaabi Ilaahay cadaabkiisa kelimadiisu, kelimatulcadaabi cadaabka kelimadiisa, ruuxaas ruuxaan la mid ahayn miyuu la mid yahay? Afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadinaya man ruux fi naari naarta dhexdiisa ahaaday? Laakiin aladiina kuwii ittaqow ka baqay rabbahum Rabbigood, lahum ayaga waxaa u sugnaaday gurafun guryo dheerdheer, guryahaasoo min fowqihaa xaggooda sare ay ku sugan tahay gurafun guryo dheerdheer, guryahaasoo mabniyatun la dhisay, guryahaasoo tajri ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisii weeye, laa yukhlifu kama baxo Allaahu Alle almiicaada ballanka. Alam tara miyaadan eegayn anna Allaaha Alle ansala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo oo fasalaka uu qaadsiiyey hu biyihii yanaabiica, ama fasalaka uu geliyey hu biyihii yanaabiica ilo fil ardi dhulka dhexdiisa, yanaabiicdaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahda waa ilo qolqolaya. Huma yukhriju Ilaah wuu soo saarayaa bihi biyaha sababkooda zarcan dalag iyo badar mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabyadiisu. Humma yahiiju wuu qallalayaa, fataraa waad arkaysaa hu zarcigii musfaran asagoo cagaar noqday. Huma yajcalu Ilaah wuxuu ka yeelayaa hu dalagii iyo beerihii xutaaman burbur. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugnaaday ladikraa waana qaadasho liulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ayayna ugu sugnaatay. Afaman ruux sharaxa uu u waasiciyey Allaahu Alle sadrahu qalbigiisa lilislaami islaamka, oo fa huwa asagu calaa nuurin iftiin dushii ku sugan Iftiinkaasoo min rabbihi, rabbigii xaggii ka ahaaday. Hee, kaman laysa kadaalika, ruuxaan sida ahayn miyuu la mid yahay? Waa maya. Fa weylun, halaag daran ayaa lilqaasiyati, kuway qallalayd u sugnaatay, quluubuhum, quluubtoodu, min dikrillaahi, ilaahay dikrigiisa. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, mubiinin ee cad. Allaahu alle nasala wuu soo dejiyey axsana alxadiidi, sheekatii ugu wanaag badnayd. Kitaaban, kitaab buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan, isu egeg, kitaabkaasoo mathaaniya, labalaba ah, kitaabkaasoo taqshaciru, ay la jirroconayso, la qabandhacoonayso, minhu xaggiisa, juluuduladiina, kuwii hargahooda iyo saamahooda, yakhshawna, ka baqaya, rabbahum, Rabbigood. Huma taliinu, deedna way xasilaysaa, juluuduhum, saamahooda iyo maqaaradooda, iyo wa quluubuhum, qalbiyaashooduba, ilaa dikrillaahi, ilaahay xuskii xaggii ayay ku xasilayaan. Daalika kaasina xukumkaa la soo sheegay hudallaahi, ilaahay hanuunkiisii weeye, yahdii, wuu hanuuniyaa, bihi asaga, man ruuxu yashaa uu doono. Waman ruuxii yudlil uu ambiyo allaahu alle famaa lahu, ruuxa uma sugnaan, min haadin, wax hagah oo toosiya. Afaman ruux yattaqii ka cabsanaya oo isaga dhowraya, yattaqii isaga dhowraya, biwajhihi, wejigiisa, suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, hee kaman amina minhu, ruuxii ka aamin noqday miyuu la mid yahaa? Waqiila waxaa loo yidhi lildaalimiina, kuwii gardarsaday ee gardarradoodu ay badnayd ee weliba gaalada ahayd, waxaa loo yidhi: duuquu, dhadhamiya, maa wixii kuntum aad ahaydeen tagsibuuna, kuwii shaqaysta. Kadaba kadaalika kadaba, way beeniyeen, aladiina kuwa min qablihim, ayagoo hortooda ahaaday. Fa ataa, waxaa u yimid, hum ayaga, alcadaabu, cadaabkii, min xaysu hal iyo meel laa yashcuruuna, aysan dareemayn. Fa adaaqa, wuxuu dhadhansiiyey, hum ayaga, allaahu alle alkhizya, dulli, filxayaati, noloshii dhexdeeda, addunyaa ee dhoweyd. Walacadaabul aakhirati, aakhara cadaabkeeda ayaana akbaru, ka weynan badan cadaabka adduunyo, low kaanuu, hadday ahaan lahayn, yaclamuuna, kuwa wax garanaya. Walaqad darabnaa, waxaan u caddaynay oo u yeelnay, linnaasi, dadka, fii haadaa, kan dhexdiisa, alqur'aani, ee qur-aanka, min kulli mathalin, tusaale kastoy wax ku fahmi karaan, lacallahum say yatadakaruuna, u waansamaan. Qur'aanan, qur'aan xaalo uu yahay, qur'aan asagoo ah, qur'aankaasoo carabiyan, carabi ahoo luqadiisu ay carabi tahay, qur-aankaasoo khayra dii ciwajin, mid qalloocsan aan ahayn, lacallahum say yattaquuna, u cabsadaan. Daraba, wuxuu yeelay oo caddeeyey, allaahu alle mathalan, tusaale, rajulan, nin ayuu tusaale ka yeelay, ninkaasoo fiihi, dhexdiisa ay ku sugan yihiin iyo lahaanshihiisa, shurakaa'u, kuwa isla leh, kuwaasoo mutashaakisuuna, dabeecad xun, waa dad dabeecad xunxunoo dhaqankoodu uusan fiicnayn, haddana isku haysta, iyo wa rajulan, nin, salaman, ee khaalis u ah, lirajuli, nin. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin? Maalan, tusaale ahaan. Alxamdu, mahadi, lilaahi, allay u sugnaatay, bal akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Innaka adiga Nebi Muxamedow mayitun, mid dhimanayaa tahay, wa innahum ayaguna mayituuna, kuwa dhimanaya weeye. Humma innakum idinku yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, kuwa ku doodayaa tihiin. Qul innii umirtu an acbud allaaha mukhlisan lahu ddiin. Aayaddaana waxay ka warramaysaa camalulqalbi, qalbiga shaqada uu qabto, oo ah aniga waxaa lay faray inaan Ilaahay caabudo kow, anoo mukhlisan lahu ddiin, cibaadada Ilaahay u baraxtirayo, asalka ikhlaaska iyo daacadnimadu qalbigay ka timaada. Wa umirtu, waxaa lay faray, lian akuuna awala almuslimiin, muslimiinta kan ugu horreeya inaan ka mid noqdana waa camaluljawaarixoo xubnuhu camalkay qaban lahaayeen weeye, shaqaday qaban lahaayeen.
Awala almuslimiin nebigu muusan ahaynoo nebiyaal badan baa ka horreeyey oo muslimiina iyo ummaddii rumaysay. Wa umirtu an akuuna awala almuslimiina, marka ummatu Muxamed iyo Nebi Moxamed baa islaamnimada lambarkoo uu ahaa kow. Awala almuslimiina waxaa kaloo soo gelaya wax allaala wixii islaam ahaa tan iyo xilligii Nebi Aadan ilaa nebigeenna. Qof islaamnimada ku dhaqma oo siday tahay u qaata kaalinta koowaad qofka gale nebigu ahaa sala allahu alayhi wasalam, ama xilli hore hala joogo ama xilli dambe hala joogay. Wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Qul innii akhaafu in casaytu rabbii, anugu haddaan rabbigay caasiyo waxaan ka baqayaa, dadka ku dheh, cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn cadaabkiis. Ereygaana waa muhim inuu mar walba qalbigaaga ku soo noqnoqdo mar kasta oo ay naftu kuu qurxiso shay macaasiya, inaad isweydiisid: soo kaama dambaysa maalin weyn cadaabkeedu? Haa. Waxaana soo wixii cadaab lagu geli lahaa maaha? Haa. Ka fogow. Sidaa awgeed bay culummada qaarkood waxay tilmaamaan sacaadada iyo liibaanta dadka Ilaahay wuxuu geliyey lix qodob. Saddexda qodoboo hore waxa weeye wixii ku anfici lahaayee farxaddaada iyo liibaantaada aakhriya adduun baad ku gaari lahayd horta inaad baratid, waa kow. Waddadii aad u mari lahaydna waa inaad baratid, waa labo. Waddadaa markaad baratidna waddadii waa inaad qaadid. Waddadaanaad ku qaadaysaa meeshaad liibaantaada ku jirtay ku geynaysaa. Marka liibaantii waa taqaanaa, waddadaad u mari lahaydna waa taqaanaa, waddadiina waad qaaday. Dad baa inta wixii yaqaana ka leexda, kamada leexana waad qaaday. Tan afraad waxaa weeye wixii shar iyo dhibaato kuu soo kordhinaya samayntiisa iyo ku hadalkiisaba adduun iyo aakharo horta waa inaad garanaysa. Shaygan sharka hadduu yahay haddaadan garanayn kama leexan karti. Sharkii waa inaad garanaysa, waddada sharkaa ku geyn kartana waa inaad garanaysa. Saddex, waddadaa xun ee sharka kuu geynaysa inaad ka dheeraatid wey. Sharkii waa taqaan, waddadii lagu geli lahaana waa taqaanaa, marka waddadiiba qaadi maysa, waad ka bayraysaa. Qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Halkaa waxaad ogaatay haddaad Ilaahay caasidid, caasinimada Ilaahay cadaabkaa lagu galaa. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Waxaad dhahdaa anigu Ilaahay baan caabudaya haddaad idinku diideen, weliba cibaadada iyo diinka Alla waan u baraxtirayaa, waxba ugu dari maayo. Idinkaa soo haray, facbuduu maa shi'tum min duunihi, wax allaala wixii Alla ka sokeeyood caabudaysaan idinka idiin taalla. Asnaam caabuda, Nebi Ciise caabuda, malaa'igta caabuda, mar haddaad wanaagga iga diiddeen jaantiin furan. Qul waxaad dhahdaa ina alkhaasiriina, kuwa khasaaree tacabeelaya, aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, iyo wa ahliyihim, qoysaskoodii, yowma alqiyaama. Adduunka kaasaa ugu ayaan daran, qof asaguna khasaaray, khasaaradiina ehelkiisii u horseeday oo meel daran ka riday. Alaa daalika huwa alkhusraanu almubiin. Kaasaa wuxuu yahay khasaaro cad oo bannaan ka yaalla, inaad naftaada khasaarisid oo dhaldhalaalka adduunya dheefta aakhara aad ka dooratid, oo dhaldhalaalkan adduunyo uu yahay wax dhammaanaya, dheefta aakharana ay jirayso, cadaab Ilaahay oo joogtaa aad dooratay, jannadii Ilaahay oo joogtada ahayd aad ka tagtay, waa khasaaro. Haddana ehelkiisa uu sabab ugu noqday. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu naarka min fowqihim xaggooda sare dulalun mugdiyaal, dabaqyo isdul saaran oo mugdi oo cadaab ah. Lahum min jahannama min fowqihim, lahum min jahannama mihaadun wa min fowqihim, waan arki doonaa insha Allahu tacaala, oo min annaari naar ah. Wa min taxtihim hoostoodana waxaa ku sugnaaday dulalun mugdiyaalo, dabaqyo mugdiyaal ah. Daalika cadaabkaasuu yukhawifu allaahu alla ku cabsigelinayaa bihi asaga cibaadahu addoommadiisa. Waa wax laga cabsado hadday kor dabaqyo mugdiyaala yihiin oo hoos dabaqyaal mugdiyaala yihiin oo dhinacyadu sidoo kale yihiin, oo haddana waxa mugdiyaashahay wax un korontadu ka tagtay aysa ahayna mina naari ay tahay, dulalu min annaar. Ilaa wuxuu leeyahay yukhawifu llaahu bihi cibaadahu, addoommadiisuu ku cabsigelinaya. Yaa cibaadii, adoommadaydii, Ilahay baa inoo dhawaaqaya, fattaquuna, iga baqa, war iga cabsada, ciqaabkayga kama bixi kartaane ka cabsada. Waaladiina ijtanabuu daaquuta, kuwa ka dheeraaday daaquudka inay caabudaan. Daaquudku waa asnaamta weeye, waa wax kastoo qofku xadkiisa uu la tillaabo. Kuwa ka dheeraaday inay caabudaan dawaaqiidda, an yacbuduuha, inay caabudaan, oo wa anaabuu u toobad keenay ilallaahi alle xaggiisa, lahum ayaga waxaa u sugnaaday albushraa, bishaaro.
Ee fabashir, u bishaaree, cibaadi, addoommadaydi Nebi Maxamedow, alladiina addoommadaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqowla hadalkaoo fayattabicuuna raacaya axsanahu kiisa wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye hadaa uu hanuuniyey hum ayaga Allaahu alle, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Alla wuxuu Nebi Maxamed amar ku siiyey in addoommada Ilaahayee wan wanaagsan loo bishaareeyo. Asaguna wuxuu ka warbixiyey inay bishaaro leeyihiin. Lahumulbushraa waa warbixin Ilaahay uu dhiibayo oo khabar ah, nasakh ma galo. Addoommada Ilaahay bishaaray leeyihiin oo wanaagsan. Nebigana amar baa la siiyo, fabashir cibaad. Waxay bishaaro leeyihiin markay naftu ka baxayso, qofku sakaraadayo inay dhex yaallo, waad aragteenuu qofku indha caddaynayo, boosku jannada ka geli lahaa baa la tusaya hadduu ahlu janno yahay, waa bishaaro. Qabriga dhexdiisa markuu galo, daaqaddaa jannada looga furaya, waa bishaaro labaad. Carasaadka iyo banka qiyaama marka la soo istaajiyo, meelo wanaagsan baa la marinayaa, waa bishaaro saddexaad. Markay dadka qaar naarta galaan, qaarna ay jannada galaan, naarta Ilaahay baa laga leexinayaa, jannadaa loo leexinayaa, waa bishaaro kale. Marka ay jannada galaan oo ay naartii ka badbaadaan oo Ilaahay istuso oo Ilaahay arkaan oo Ilaahay ka raali noqdana, waa bishaaro kale. Bishaarooyin marka isdaba jooga weeyaan. Afaman ruux xaqa ay ku dhabowday calayhi dushiisa kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisii, oo maxay ahayd? Laamla-anna jahannama kelmaddii ahayd baa ku dhabowday. Afa anta adiga miyaa tunqidu ka badbaadinaya oo ka saaraya man ruux fi naari naarta dhexdeeda ahaaday? Waa maya, hawshaas ayada ah ma awoodi kartid hanuunintiisa, mana awoodi kartid inaad cadaab ka badbaadisid mar hadduu Ilaahay ugu talagalay hawsha ayada ah. Laakiin aladiina kuwii ittaqow ka baqay rabbahum Rabbigood oo Ilaahay ateecay, lahum waxaa u sugnaaday ghurafun guryo waaweyn, guryahaasoo min fowqihaa korkeeda ay kusii sugan yihiin ghurafun qolal waaweyn, kuwaasoo mabniyatun la dhisay, kuwaasoo tajri ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii weeye. Laa yukhlifu llaahu, Allana kama baxo almiicaada ballanka. Nebigeenna suuban baa wuxuu sheegay filjannati ghurafun, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday qolal waaweyn oo aad u sarreeya, oo qofka gudaha ku jira bannaanka uu wax ka arkayo, bannaanka kan ka joogana gudaha uu wax ka arkayo. Markaasaa la yidhi: liman yaa rasuulallaahi? Qolalkaa quruxda badan ee wada dhalooyinka ah ee qarshooyinka ah yaa iska leh? Liman alaama alkalaam, liman alaana alkalaam wa atcama alطacaam wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Qofka hadalka wanaajiyo, hadal wanaagsan ku hadla, dadkana waxtaree quudiyoo dheefiya, habeenkii markay dadku hurdaanna asagu soo jeedoo tukada, qolalka noocaasa dadkaasaa gelaya oo jannadu dee waa kala darajo sarraysa. Alam tara miyaadan arkayn, waa qudrad Ilaahay, ama alam tara miyaadan ogeyn dheh, anna Allaaha alle anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fasalaka Ilaah wuxuu dhex geliyey hu biyihii yanaabiica ilo qolqolayoo durduraya, ilahaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Dayib, biyihii cirka ka yimid ayaa dhulka galay, webiyaal bay isu bedeleen, qaar bad bay noqdeen. Halkaasaa culimmada qaar waxay yidhaheen biyo kasta oo dhulka dhexdiisa yaalla asalkoodu cirkay ka yimaadeen, xataa kuwa ceelashoo soo mooxanaya kor bay ka yimaadeen. Meelahay u deliishadaan aayadana ka mid oo anzala min asamaa'i maa'an, xagga saruu biyo ka soo dejiyey, fasalakahu wuxuu dhex geliyey oo u suurtogeliyey yanaabiica ilo qolqolayo oo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday ayuu Ilaahay dhex geliyey marka halka ayada ah. Ayib, uma yukhriju wuu soo saarayaa bihi biyaha sababkoodii, waa biyihee? Biyihii cirka ka yimid dhulkuna uu qabtay, biyihii baa waxa ka dhex dhalanaya oo ka soo baxayo Alla uu ka soo saaraya zarcan beero, mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabyadiisu, mid baa cad, mid baa madow, mid baa guduudan, mid baa cagaara, mid baa macaan, mid baa kharaara, mid baa dhanaan, midba waasi. Ogow, maadaduna waa hal maadoo biyahaasaa Ilaahay ku waraabiyey. Waxaa laga yaabaa 1 mitir miro ka soo baxay qaarna inay macaan yihiin, qaarna ay kharaar yihiin.
Soo miidaan arag ilmo isku hooyo isku aabbaho kala dabeecad duwan? Biyaha laga abuuray waa hal biyo, aabba iyo hooyaa wada dhalay, hal meel bay ka soo baxeen, naas bay wada nuugeen. Markaasaad arkaysaa Soomaaliya ku odhanaya uur hooya ee xitaalla. Hooyadu eed ma leh. Uur hooya ee xitaalla waxay ka wadaan hooyada uurkeedii baa ilmaha eex u kala galay oo kuwa fiicanna way ka soo baxeen, kuwa xunna waa ka soo baxeen. Shuqul kuma ilih, wax shuqula kuma ilih. Dayib, marka waa qudrada Ilaahiyo awoodda Alla wax ku tusinahaya. Biyahan shayga ay midhaha ay soo saareen, midabkan ay ku kala duwanaadaan, dhadhanka ku kala duwanaadaan, urka ku kala duwanaadaan, kulli waa qudrada Ilaahay. Uma yahiiju, deedna wuu qallalaya. Maxaa qallalaya? Beertii midhaheedii. Fataraahu, waad arkaysaa hub beertii iyo midhihii musfaran, asagoo cagaar ah. Waagii hore wuxuu ahaan jiray khudaar madow oo aad u wanaagsan oo mugdi ah. Uma yajcaluhu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa xutaaman, burbur. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan ladikraa, waano, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahoo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisana way ku tusinayaan. Sida midhahanu shalay u qurux badnaayeen, maantana isu beddeleen, berrina ay u qallaleen, u burbureen, sidaasaad aduguna noqonaysa. Dhallinyarada ahayd waad isbeddeshay, hadalkaagii baa isbedelay, tintaadii baa isbeddeshay, jirkaagii baa isbedelay, awooddaadii baa isbeddeshay, qofkaagii caadiga u istaagi jiray waa awooddii waa isdhintay, dabcigi waa isbedelay. Waad sii socotaa, aakharaad u sii dhowda. Afaman ruux sharaxa uu u waasiciyey Allaahu alle sadrahu qalbigiisa lilislaami, islaamnimada, oo markaa hanuunay, oo fa huwa asagu calaa nuurin, iftiin dushii ku sugan, iftiinkaasoo min rabbihi, Rabbiga xaggii ka ahaatay, ma wuxuu la mid yahay kaman laysa kadaalika, ruuxaan sidaa ahayn ee Ilaahay qalbigiisa daboolay? Fa weylun, halaag daran ayaa lilqaasiyati, kuwii ay qallalayd u sugnaaday, quluubuhum, quluubtoodu, min dikrillaahi, ay can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa xaggii. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadinimo iyo ambasho dhexdeed bay ku sugan yihiin, mubiinan cad. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan qalbiga bani aadamku waana kharaabaayo, wuu hallaabaa, waana camirmaa. Waxaana jira wax camiroo buuxiya iyo wax kharaabiyoo ka dhiga wax eber ah. Laba waxyaalood buu qalbigu ku kharaabaa: al-amnu min makri illaahi iyo walghafla, Ilaahay magartiisa iyo shirqoolka laguu dhigaya inaad ka aamin noqotid oo isdhigatid, maa tiraa jannadayda waa iska diyaar, iyo qafladii inay kugu dhacdood Ilaahayba moog tahay oo aadan marra Ilaahay xusaynin. Taasi marka waa waxyaalaha qalbiga qarriba. Haddii qalbigaagu uusan Ilaahay xusin oo cadamada Alle aysan kugu weyneyn, waa qalbi dhintay. Waa midda labaadee, qalbiga waxaa camira laba qodob: alkhashyatu waadikru, inay qalbigaaga ku jirto Alla cabsidiisa iyo inuu yahay qalbi daakiree mar walba Ilaahay xasuusan. Labadaasuna qalbiga qofka way kobciyaanoo way camiraan. Qof walboo innaga inaga mida marka intuu dib isugu noqdo, afartaa keebaa tahay? Qalbigaagu ma qalbi aaminahoo in la cadaabayaba ka aamin noqdayba oo meel dhigtay jannadiisa oo isla saxan? Ma qalbi khaafilahoo Ilaahay halmaansanbaa? Mise waa qalbi khaashiyo oo Ilaahay ka baqayo, khashyo Ilaahay ay ku jirto? Mise waa qalbi daakiroo Ilaahay xusaya? Intaa ayadaa marka dib isugu noqo, waad iska warqabtahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, culimmadu waxay yidhaahdaan qalbigu wuxuu leeyahay lix meelood oo uu ku wareego, ku dawaafo. Lix meelood buu ku dawaafaa qalbigu. Saddex ka mida waa meelo hoose oo liidnaamtiisaa ku jirta, saddex ka midana waa meelo sare. Saddexda liidnaantiisu ku jirtaee saafilada waxaa weeye: kow, adduunyo isu qurxisa asna uu raacay. Labo, naftiisoo u sheekayso, wax allaala waxay ugu sheekayso uu run moodo. Saddex, cadowga shaydaanka ho waswaasinaya. Qalbigii saddexdii bay ku dhex jiraan, ogow. Qalbigaaga adduunyadii ku fakaraya, naftii baa ku sheekaynaysa, shaydaankii baa waswaasinaya. Saddexdaa meelood waa meelo hoose, way kula degayaan. Saddex meeloodna waa meelo salsale. Kow, cilmi iyo tabayanu leh, cilmi uu qofku xaqa iyo baadilka ku kala garto. Labo, caqli Ilaahay uu siiyey oo khayrka u horseeda. Saddex, Ilaah uu caabudo uu ku xiran yahay inuu yaqaano. Dadaan ilaahooda aqoon baa jira oo la Ilaahay xaggee jiraan caabudi. Isweyddiin marka ummaddaa qaybtee ku jirta adigu.
Faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikrillaahi. Waxaad dareemaysaa qofka qalbigiisu uu qalalan yahay ee dikriga Ilaahay uusan qalbigiisa qoyn, inkaar baa ku dhacday, waa dhunsan yahay. Allaahu alle nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi, sheekatii ugu wanaagsanayd. Waxaa laga yaabaa inaad aad musalsalaadka, filimaanta u fiirsatid, qosol raadisid, sheeko macaan raadisid, waxyaalo raadisid. Bani aadamku inuu sheekooyinka dhagaysto oo uu u dhagraarciyo waa u fududa. Sidaa ogeed baa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay Nebi Maxamed asagoo la hadlaya: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Sheekooyin laga sheekeeyo kuwii ugu fiicnaa annagaa kaaga sheekaynaya. Haddaba sheekatee ugu fiican? Tan Qur-aanka. Qisada Nebi Muuse dhegayso, qisada Nebi Nuux dhegayso, qisada Nebi Yuusuf dhegayso, qisada Nebi Maxamed dhegayso. Haddaad sheekooyin iyo qasas u baahan tahay aad ku saamaleeshid oo wakhti ku bixisid, Qur-aanka ka raadi. Axsana alxadiid, sheekatan ugu wanaagsan. Kitaaban, kitaab baan soo dejinnay, kitaabkaasoo mutashaabihan, isu egeg aayaadkiisa iyo suuradihiisa iyo waa isu egeg yihiin. Mathaaniye oo labalaba ah. Maxaa laga wadaa? Gaalaa laga sheekayn, haddana muslimiin baa laga sheekayn, ahlu naar baa laga sheekayn, haddana ahlu janna laga sheekayn, dad xunxun baa laga sheekayn, haddana dad san baa laga sheekayn. Mathaaniya waa labalabo, mutashaabihuna waa suuradaha iyo aayadaha isu eg. Kaasoo taqshaciru ay la jirircoonayso oo la qamandhacoonaysa minhu xaggiisa juluuduladiina kuwii maqaarkooda iyo hargahooda iyo jirkooda yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood. Humma taliinu, ficilka taliinu ah oo laana ah waxaa la dimnisiinayaa oo la dhex gelinayaa ficil kale macnihiisoo humma taliinu ay tatma'inu, way xasilaysaa juluuduhum hargahooda iyo wa quluubuhum quluubtooduba ilaa dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa. Muuminiinta waxaa lagu yaqaanaa qalbigoodu inuu jilco, jirkooda iyo maqaarkoodana cabsida Ilaahay ay saamayso. Sida awgeed baa xadiidka Jaabir ibni Cabdilaahi ee marfuuc ahaa nebigeenu wuxuu leeyahay: marartu bijibriila leylata usriya bilmala'i alaclaa. Habeenkii lay dheelmay ayaan malakul Jibriil soo maray asagoo makhluuqii sare ku dhex sugan, wa huwa kalxilsi lbaali min khashyati illaahi casa wajal, asagoo ah go' dhammaaday oo kaleeto. Oo muxuu saa la noqda? Qolof camal ah. Ilahay si uga cabsanayay. Waa malku Jibriil, waa macallinkii nabigeena sala Allah alayh wasalam. Cabsida Ilaahay inay jirkaaga ka muuqato oo qalbigaaga ka muuqato oo indhahaaga ka muuqato oo jirkaaga ka muuqataay astaan wanaagsan weeyaan. Ayib, yakhshawna way ka baqayaan rabbahum, juluuduladiina yakhshawna rabbahum, rabbigood ka baqaya, uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Daalika xugumkaas la soo sheegay hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii weeye. Yahdii wuu ku hanuuniyaa bihi asaga hanuunkaa man ruux yashaa uu doono. Waman ruuxii yudlil uu dhumiyo allaahu allow xaqa ka ambiyo, famaa lahu qofka uma sugnaan min haadin wax hanuuniya. Afaman ruux yattaqi isaga ilaalinaya biwajhihi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaabka xumihiisa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, kaman amina minhu, ruux ka aamin noqday miyuu la mid yahay ka dhiganta? Maxaa laga wadaa? Ahlu naarka inta la keena wejiga cadaabka looga soo dhoweynaya, marka cadaabka kuleylkiisu gacanta saa isaga xijinaya. Marka ruux marka cadaabkii ka gabanaya qiyaamadii oo lagu ridayo oo gacanta isaga dhigaya iyo ruux cadaabkii ka aaminaba ma isku mid bay yihiin? Waa maya. Waqiila waxaa loo odhanayaa ayagiioo sidaa loo cadaabaya ahlu naarkii lidaalimiina kuwii gardarsadee gaalada ahaa. Daalimiintu maanta waa gaaladii, kuwa kalena way soo hoosgelayaan. Duuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwii shaqaysta. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga hortooda ahaaday ee gaalada xilligii nebiga joogtay kuwii ka horreeyey waxay beeniyeen oo dafireen rusushoodii, cadaabkii bay beeniyeen. Fa ataa waxaa u yimid hum ayaga alcadaabu cadaabkii min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareemaynba, meelaysan aysan ahayn cadaab baaba idinka imaanaya, Ilahay cadaabku waa keena. Fa adaaqa wuxuu dhadhansiiyey hum ayaga allaahu alle alkhizya dulli filxayaati noloshii dhexdeeda addunya ay dhoweyd. Wala cadaabulaakhirati aakhare cadaabkeedaana akbaru ka weyn cadaabka adduunyo, low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa garanaya. Walaqad darabnaa.
Ilaah wuxuu leeyahay waxaan u yeelnay linnaasi dadka fii haadaa kan dhexdiisa alqur'aan ee qur'aanka min kulli mathalin tusaale kasta, lacallahum yatadakaruuna, si u waansamaan. Wax kasta Ilaahay tusaale inoogu sameeyey. Sidaa awgeed baa Ibnuqayim wuxuu qoray kitaab layahay Amhaal Qur'aan, qur-aanka tusaalayaasha uu bixiyey. Ilaahay wax kasta marka tusaale inaga siiyey, inay dadku waansamaan ayaa la rabaa. Qur'aanan, qur'aan ayaanu dadkii u samaynay, carabiyan oo luqadiisu carabi tahay, qur-aankaasoo hayra dii ciwajin, mid qalloocsan hayrkiisa oon qallocsanayn, lacallahum se yattaquuna, alla uga baqaan. Qur-aan qalloocsan ma ah, qofka qaatana noloshiisu waa toosaysa. Sidaa awgeed baa la yidhahdaa dadka ugu akhlaaq toosan oo ugu cimri toosan oo ugu dhaqan toosan waa dadka ahlu qur-aanka ah. Noqo qof ahlu qur'aan ah oo harya habeenba qur-aanka Ilahay la nool. Ilahayna ha inaga dhigo. Daraba wuxuu alla u yeelay allaahu alle qofka mushriga ah oo Ilaahay cid kale cibaadadiisa ugu daraya iyo qofka muwaxidka ah ee Ilaahay keliga caabudaya buu Ilaahay tusaale ka dhiibay, laba tusaale. Daraba wuxuu u yeelay allaahu alle maalan tusaale rajula nin, ninkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Maxaa laga wadaa fiihi dhexdiisa? Fii milkihi, lahaanshihiisaa waxaa isla leh shurakaa'u, niman wax isla leh, mutashaakisuuna oo iskhilaafsan. Weliba khilaaf keliya ma aha, waa niman iskhilaafsan oo weliba haddana dabeecad xun, dabcigoodaa xun. Markaasaa laga yaabaa halkii nin mid inuu yidhaahda kac, albaabka inta ka baxdid makhaayaddaa shaaha iga soo qabo. Markuu dhaqaaqa midka laga yaabaa inuu yidhahda kaale kaale, kabaha ii baalash. Xagga u soo noqo, mid kalea laga yaabaa inuu yidhahdo maanta fasax baatay, halkaa fadhiiso. Fadhigii fadhiise markuu yidhahdo mid laga yaabaa inuu yidhahdo sabuuradda masax oo tirtir. Waa hal qof, far keliya fool ma dhaqdo. Intaasoo qofna isla leeyihiin. Qof kale mar waxaan caabudayaa awliyada oo asnaamtaan caabudaya oo ambiyadan caabudaya oo malaa'igtaan caabudahaya, midkoodna cibaado uusan xaq u lahayn, waa dhibaato. Iyo wa rajulan nin salaman khaalis u ah lirajulinin, iyo nin hal qof keliya uu leeyahay. Qofkaa rabitaankiisa unbaad ku shaqayn, hadduu saaka rabo uu ku fasixin, hadduu rabo waad u shaqayn. Qofka hal qof uu leeyahay iyo qofka 10 qof ay isla leeyihiin ma isku mid ba? Waa maya. Qofka alle keligii caabuda Ilaahay keligii ka amar qaadanaya. Qofka laakiin asnaam iyo cido badan caabuda meel daran buu ku dambayn. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin maalan tusaale ahaan? Jawaabtu waa maya. Alxamdu mahadilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay mar hadday xujadii ku oogantay. Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Innaka adigu mayitun, mid imanayaata. Laakiin dhimashada maxaa ka dambeeya? Karaamo Ilaahay baa la geenayaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Noloshii adduunyada nolol ka fiican buu gelaya. Wa innahum ayaguna mayituuna, kuwa dhimanaya weeyaan. Gaaladuna waa dhimanayaan, oo hadday jeclaysteen nebigu inuu dhinto, waxaa leeyahay ayaguna noolaan maayaan. Uma innakum idinku labadiinnii qolaba dadow, nebiga iyo kuwii khilaafsanaa iyo kuwii daalimiinta ahaa iyo kuwii saxsanaaba, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa ayaa takhtasimuuna ku murmaysaan. Laakiin murankaas waxaa soo afjaraya maxkamada Ilaahay oo caadilay hortaagan yihiin, oo Ilaahayna wuu og yaha qolo walba waxay ku saxnayd iyo waxay ku khaldanayd. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Moxamed.